Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Naftaadu haddii ay saddex ku noolaato, weligaa ma koraysid, meelna u dhaqaaqi maysid, tallaabana qaadi maysid, horumarna gaadhi maysid. Saddexda naftaada aad ka ilaalinaysa inay ku noolaato waxa weeyaan beenta. Haddii naftaadu been ay ku noolaato oo wax khiyaaliya aada la noolaato, naftaasi inay horumar gaadho waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. Qodobka labaad, naftaadu haddii ay ku noolaato oo ay la noolaato baqdin, wax kasta haddii aad ka baqato ama shay kasta oo aad doonayso inaad tallaabo horu qaato haddii aad ka baqato, iyadana naftaadaasi meel fiican gaadhi mayso, horumarna higsan mayso. Isla markaana waxa ay noqon doontaa mid mar kasta iyo xaalad kastaba shaygii horumarka u abuuri lahaa ee meel fiican ay ku gaadhi lahay ay ka baqato. Qodobka saddexaad ee runtii aadka u muhiimka ah isaguna waxa weeyaan waa boholyow. Haddii aad mar kasta boholyow naftaadu ay la noolaato, haddii aad ahaato qof inta badan meesha uu ku nool yahay iyo dadka uu la qabatimay iyo halka uu taagan yahay uun jeclaada, oo haddii uu meeshaa ka tago ama uu ka dhaqaaqo ama uu isaa horu tallaabso meeshii u soo xiisoonaya oo dadkii u soo xiisoonaya oo goobtii uu joogay u soo xiisoonaya oo u soo boholyoobaya, haddii naftaaduba ay boholyow ku noolaato, qof aadba isjeclaateen haddii aad dub haddana mar kasta maskaxaada uu ku jiro uuna isaga unaad u boholyoobayso, meelaad ku noolayd iyo waddan aad ku noolayd haddii aad u boholyoobayso oo mar kasta ay kuu kaliifaysa inaad meeshii dib ugu laabato ama meeshii inaad qabato, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay qofku inuu kori waayo iyo in markaas uu tallaabooyin iyo nolol cusub iyo saamin cusub iyo deegaano cusub iyo dad cusub iyo dhaqan cusub iyo goobo cusub u tegi waayo. Saddexdaasi waxa ay kugu kaliifayaan in naftaadu ay kori weydo ama inay horumar ay samayn weydo. Saddexdaas iska ilaali, waa baqdinta, beenta iyo boholyowga. Waa saddex odhan ahaan fudud ama aragti ahaan fudud ama dadku ay dhayalsadaan, laakiin saddexdani waa saddex waaweyn oo gebi ahaanba bulshadeennu ay la nooshahay. Ama sida aynu u badannahay baqdinta aynugu badan inaynu wax cusub qabanno, ama sida aynu u badannahay nafteenna ayaa khiyaali badani ku jira oo been baynugu sheekaynaa, ama sida aynu u badannahay comfort zonekeenna ayaynu la jecelnahay inaynu ku noolaanno, ama goobaha inta badan inaynaa horu tegin oo waynu soo boholyowna haddaynu meel kale qabanno, bartiyaqaan baynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.